Deegaanka Dhamasaar ee gobolka Sool, qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka ku sugan deegaanka Dhamasaar ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay kasoo qayb qaataan dayactirka iyo dhamaystirka masjid ku yaala deegaanka Dhamasaar ee gobolka Sool. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka ku sugan deegaankaasi oo warbaahinta maanta la hadlay, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed u diray baaq ku aadan inay kasoo qayb qaataan dayactirka iyo dhamaystirka masjidka deegaankaasi oo ay muddo aqabyo ahaa.
Ee sawirkiisa aad arkaysaan baanu dhisanay. Tamartii wixii aanu helay iyo waxaanu haabanayba tamarteeda intaasaan noqon bay noqotay. Waxaan u sheegaynaa dadka muslimiinta ah ee walaalaha iyaga ah meel kasta ay joogaan, dal iyo qabi ah iyana oo aanaan lahayn malcaamadii. Ciyaalkii waa kuwa halkaa fadhiya aad arkaysaan, meel bannaan bay fadhiyaan. Dadka waa dadkii xooluhu ka baxeen ee qaxootiga ahaa ee meesha iska degay. Ciyaalku waxba macnaha dabadba meelay joogaan walaalayaal. Macnaha qofku dee wuxuu baxsado isaga iskale akhriya adduunba. Intaasaan codsanaynaa, wixii kale aan dhaafayn odayaasha kale ka hadlay.
Ama maaragtay meel yari deeqdo aan ahayn, waxaanu codsanaynaa masaajidka in laga caawiyo, masaajidkaasoo dhismihiisu ka kooban yahay.
Inta horta marka ugu horeysa waa salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, masaajidka aad arkaysaan sidaa walaalahay uga hadleen, qabyona iyo howlihiisii suuliyadii way dhiman yihiin. Waxaanu doonaynaa walaalaha muslimka meel kastoo ay joogaan, dadkii xooluhu ka baxeen baa dadkan u badan yahay. Tuulo yar weeyaan meeshu, masaajidkeeda, masaajidka dhammaystirkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Tuulada la yidhahdo Dhamasaar weeye. Malcaamadii iyo suuliyadii iyo berkad male, malcaamad male. Wadinka arko ciyaalka bannaan bay noo fadhiyaan. Walaalayaal, markaa waxaanu doonaynaa dadka sidaa odayaashuba ay ka hadleen ee aad maqlayseen, masaajidkaas oo aad balliciisa aragtaan waa naga qabiyo. Muhiimadduna waxaa weeye bashada isagaa le akhriya adduunkaba isagay u taallaa. Kuwii hore naga caawiyeen khayr Allaha siiyo, way ku mahadsan yihiin. Marka waxaanu ka codsanaynaa walaalaha iyaga inaan laga caawiyo masaajidka noola dhamaystiro.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Ariel TV.